بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 85aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuuru Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lishaykh Maxamed ibn Cafiif Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 85aad wuxuu ku saabsan yahay dhacdo aad u weyn, xanuun badan, oo dadkii muslimiinta xilligaa joogay ahayd xanuun soo maray kii ugu adkaa. Dhacdo waxay ahayd qaar badan oo saxaabada ka mida aysan filayn, iyagoo Qur-aanka akhrinayo, sunnada nebiga akhrinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankaba ay u sheegeen, laakiin markii tadbiiqeeda ama waaqiceeda lasoo gaaray, qaar badan oo min kibaari saxaaba, raggii waaweynaa ah, arrintii ay ku cuslaatay oo xaalad adag ay galeen. Dhacdadan waxay wax ka beddeshay qaabkii muslimiinta markii hore noloshooda u dhisnayd, oo iyagoo waxii ku soo degaayo, wixii ishkaal ka galaba Qur-aan ama aayad ay ku soo degayso nebiga uu u fadwoonayo ayay ku soo dhaqmaayeen muddo dheer, laakiin hadda waxyi soo degaya ma jiro. Dhacdadaasi waxay ahayd, walaalayaal, geeridii ku timid nebigeenna calayhi afdalu salaati wa aska tasliim, maalintii uu faaruqay dunidan ee nuurkeeda uu ahaa, iftiinkeeda uu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana xakumay dunidan cid ku waaraysa inayan jirin. Allah wuxuu yidhi jala jalaaluhu: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba tii geeri dhadhamisaawa, adduunyada wax ku haraya ma jiro. Ilaah Allah wuxuu ku yidhi fi suurati Araxmaan: kullu man calayha faan, wax walboo dunidan duudkeeda saaran waa dhammaanayaan, baaba'aya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, waxaa soo harayo rabbigaaga weyn wejigiisa iyo daatadiisa ayaa soo haraysa subxaanahu wa tacaala. Geeridaasi ayaa dhacday, nebiga ayayna ku timid calayhi salaatu wasalaam, iyadoo sida Qur-aanka uu noo sheegay geeridu ay musiibo tahay, oo Allah uu yidhi: fa asaabatkum musiibatu lmowt. Haddana musiibada geeridu way kala daran tahay. Nebiga geeridiisa oo kale musiibo ka weyn ma ii jirto. Nuurkii dunida ka baxayey oo ka baxay waaye adduunyadii. Marka geeridaasi ayaa cashirkeena uu ku saabsan yahay, sidii ay u dhacday iyo saxaabadii siday u qaabileen ayaan arki doonaa. Ilaah noo fududay. Walam ta'ti, ma ayan imaanin, daxwata hada alyowm, maalinkaasi barqadiisii. Maalinkaasi uu leeyahy waa kee? Waa maalinkii daaqadda intuu furay ay saxaabadii salaadda ay ku jireen ku fidnoobi gaareen oo ay muxuu ahaye isku dhex yaaceen iyaga oo dhan. Maalintaasi barqadeedii lamaba soo gaarin, xataa faaraqa, ilaa uu ka tegay oo ka faaruqay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, dunyaahu, adduunyadiisiiba uu ka baxay, oo walaxiqa uu haleelay, bimawlaahu, allihiisii weynaa uu haleelay. Soo uma jeedid? Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu haleelay. Arrimahaasi waxyaalo badanoo marka nebiga afkiisa ku celcelinayay bacda shahaadatayn, wuxuu lahaa: laa yabqa bijasiirati alcarabi diinaan, Jasiirat alcarab laba diin yaysan ku harin. Waxaa ka mid ahaa asalaata asalaah wamaa malakat aymaanukum, war salaada, war salaada iyo waxay gacmihiina hanteen ha loo naxariisto, ha laga warhayo. Labadaasuu nebiga aad ugu celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana dalika, goortaasi waxay ahayd, fii yowmi alithnain, maalin Isniina, 13 Rabiic Awal, 13-ka bisha Mawliid, sanadda 11aad, Rabiicu awali sanadka 11, sanadka 11aad Rabiicul awalkiisi. Marka amiiraadiga akhrinana, 8-da bisha Yunyo oo loo jeedo June, Yunyo ama July miya, sanata 633. Yulio waa July, June, July, Yunyo marka waa June way. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa marka haddaan sidaa u tirino, cumruhu, cimrigiisa, calayhi salaatu wasalaam, 63 sana, lix iyo maxaa 63 sano, 63 sano ama 63 sano oo qamariya ah, kaamila dhammaystiran. Bisha marka wax la xisaabinayo shamsiye iyo qamariya dhahaan. Marka waa bilahan annaga ku tirsana ee Mawliid iyo maalmadooni iyo Jamaad alawal, Jamaad alaakhir aan dhahan, markaan ka fiirino 63 sano jir ayuu ahaa oo dhammaystiran. Wa 3 ayaamin, iyo 3 maalmood, wa 61 shamsiya, ama 61 markaan eegno midda kale oo shamsiyada ah, wa 84 yowma, iyo 48 maalmood. Mahma yakun, geerida nebiga 63-kaas jir ayay ahayd. Marka xilligaas ayuu nebiga dunida faaruqay calayhi salaatu wassalaam. Waxayna u muuqataa u dhowdahay maalmihii nebiga uu dhashay oo dunida uu ku soo kordhay. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa ghaa'iban, mid maqan oo markaa isaga xaafadaha Madiine mid ka baxsanuu jirayo, bisunxi meesha la dhaho. Sunxi ayuu kuu fasiray, wa hiya manaazilu Bani Alxaarith ibnu Alkhasraj, waa deegaanada ay degi jireen reer Bani Alxaarith ibnu Khasraj oo cinda zawjihi, xaaskiisa agteedii, Xabiiba bintu Khaarijata binu Zayd ah, dadkaas agtooda ayuu jiray. Marka Cumar ayaa meeshii joogay, Abubakar ma uusan joogin, radia allahu canhu wa ardaah. Cumar marka xaadithadii ama dhacdadii dhacday sidee ula falgalay? Cumar siduu ula falgalay xaadithadii ama dhacdadii meesha ka dhacday? Jawaabta uu ka bixiyey siday ahayd? Fasalla, wuxuu siibay Cumar sayfahu ayuu siibtay, seeftiisuu galka kala baxay. Fasalla Cumar, Cumar ayaa galka kala baxay sayfahu. Haye, watawacada, waana goodiyey oo wuxuu ku goodiyey man yaquulu, wuxuu u goodiyey, watawacada man, qof ayuu u goodiyeyoo uu tahdiiday, yaquulu yidhaahdo maata rasuulullah, maata wuu dhintay rasuulullahi sala alla alay slam. Qofkii dhaho rasuulkaa dhintay, wuxuu yidhi waa aniga asiga wey caryaa dhaho saas. Wa qaala, wuxuu sii raaciyey oo yidhi inamaa wax kale maahe ursila, rasuulka waa loo soo diray ilaya xaggiisa, kamaa ursila, sida loogu soo fariin diray ilaa Muusa, sida Muuse fariin loogu diray ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam isna fariin loo diray oo munaajaadka rabbigiisii ayuu aaday. Oo Nebi Muuse wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, soo ma ahayn? Marka sidii Nabi Muuse uu Ilaahay xaggiisa u aaday oo munaajaadkii iyo ayuu rasuulkana u baxay. Qofkii waa dhinta dhahana ha iska jiro. Oo falabitha, markaa Nebi Muuse uu ka nagaaday can qowmihi, tolkiisa, 40 leyla, 40 habeenood. Wallaahi, Cumar baa dhaaranaya, Allaan ku dhaartay, inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yuqadica, inuu jarjaro, aydii rijaalin wa arjulahum, rag gacmahooda iyo lugaha inuu jaro. Inta dhahaan nebigaa dhintay, inta isdhahaan uu nebiga ku soo noqdo, markaasa waxaa dhici doontuu yidhi in lugaha gacmaha laydinka jarjaro. Arrintaa marka Cumar waxaa ka keenay waa xaaladda adag ee meesha taallo. Ma ahan dulmi, ma ahan qallafsanaan gaar ah, laakiin xaadisada iyo waxa dhacay, maxaa yeele dadkii aad u buuqay dhaheen. Magaalada Madiina dhan waxay noqotay dajiijun bilbukaa ka dajiij alxajiij, sida xujayda iyo u buuxo labayk Allah loo dhaha oo kale guuxa u yeeraya baa magaaladii dhan wada ohin. Haddaba aragtay qof shiiqa markuu naga dhinto culimadeena ka mid ah, aad aragtay walwalka iyo oohintana qabanayso iyo rafaadka, waxaad u malaysa meel rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam oo ku geeriyooday. Marka xaalad adag ayaa dhacday, Cumarna in loogu cudurdaaro uu mudnaayo xaaladda meesha taallaasaa ahayd. Abubakar waa maqnaa, waa yimid. Falamaa aqbala, markii uu yimidoo soo qaabilay Abubakrin, wa ukhbira alkhabaru, warkiina la siiyey oo loo sheegay oo la yidhi saasaa dhacday oo geeriyaa dhacday, dakhala, wuxuu galay beyta Caaisha ayuu galay, radia allahu canha, Allah ka raali noqdee. Wa kashafa, wuxuu ka feeday maradii can wajhi rasuulillaahi sala allah alay slam. Wakashafa, wuu feeday oo maradii saarneed ayuu ka qaaday can wajhi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wejiga rasuulka. Oo qofka markuu geeriyoodo in wejiga loo daboolo, maradii lagu daboolay. Markuu qofka nool yahay wuu neefsanayaa, marka neefsiga wuxuu u diiday marada iyo waxaas waa ku dhib. Laakiin mar hadduu qofka geeriyoodo, meesha waxa yaalo waa jusmaankii, jusmaankana taxarugna male, dawraan damna male, maxaa la yidhahdaa, neefsina male. Abubakar markuu marada saas uga qaaday, wuxuu yaqiiniyey inuu nebiga geeriyooday.
Fajathaa, waa jilbajabsaday, yuqabiluhu, isagoo dhunkanayo, way bannaantahay, wayabkii, oynaya. Abubakar oohintiisa laakiin sida dadka oo kale ma ahayno, waa waray tolbeelayay oo ah ma dhihin, waa ilmeeyey, aad ayuu u ooyey, yacni ilmo badana ka qubatay. Waana haddee ahlu iimaanka oo dhan baa qisada marka la akhrinayaa ilmeynaysaaye, ninkii meesha joogay maxaa umalaysa? Wayaquulu, markaa Abubakar wuxuu leeyahay uu dhunkanayo nabiga uu oynayo: tuwufiya, walle rasuulka waa geeriyooday, waa la oofsaday. Waladii Allaan ku dhaartay, nafsii nafsadeed biyadihi ay ku jirtay, rasuulkeenna maanta waa geeriyooday. Warka runtiisu waa taas. Salawaatullaahi, Ilaahay ammaantiisa iyo naxariistiisa, calayka, korkaaga ha ahaato, yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, walle maanta geeriyootay. Waxay dhihi jireen culimadii: low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Qof haddii adduunyadan uu ku baaqi ahaanayo, Nabi Maxamedaa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qof joogaayo adduunyada ma leh. Muhiim ahaw, muhiim ha ahaanin, mas-uul ahaw ha ahaanin, madax ahaw ha ahaanin, muxuu ahaaye, waxaa laga yaabaa hooye hadda dhashay oo ilmihii oo u baahan inay nuujiso ayay iska dhimanaysa. Nin hadda guursaday oo farxaddii guurka ku jira ayaa iska geeriyoonaya. Qof muxuu intaasoo sano xanuunsana ayaa caafimaadaya. Qof muxuu ahaye hadda le shaqo helay, adduunyiisu u toostayo, lacag mishaar u bilowda iska geeriyoonaya. Marka meeshaan meeshii nasiinada ma ah. Meeshaan haddii lagu nagaanayo, Nabi Maxamedaa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Salawaatullaahi calayka yaa rasuul Allah, maa adyabak, maxaa kaa wanaagsan, xayan adigoo ah iyo wamayitan adigoo geeriyoodayba, biabii anta wa ummi, adiga hooyaday iyo aabbahayba ah lagugu furto rasuulka Allah. Weliba hadalka uu raaciyey cajiibka ah: laa yajmacu Allaahu, alla ma kulminaayo, calayka, korkaaga, mowtatayni, laba geeri. Geeridii waajibka kugu ahayd waad geeriyootay. Ilaan qof walba waa lagu xakumay geerida, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Tii kuu qornayd rasuulka Allow way ku qabatay. Uma kadib kharaja, nebiga waa baxay, Abubakar waa baxay. Ilaan dadkiyaa buuqsan, arrintii wuu hubsaday, nabiga inuu geeriyoodu arkay, isagaa isabirsiiyey, maradiisuu ku daboolay, dadkiiu soo aaday. Marka waxaa ogaanaya mawaaqifta samaynteeda kuma xirna qofka ad adeegiisa iyo jileeciisa. Midda kalena, jiljileeca iyo ad adeega macnihiisu ma aha qofka inuu naxariis badan yahay iyo in kale. Abubakar nin muxuu ahaa naxariis badan, jilicsan, oohin badan, laakiin cinda almawaaqif waxaa la ogaanayaa inuu yahay qof ad adag. Marka dadka si ad adeega u yaqaaniin, xaaladan markay dhacday mowqifka uu qaatay Abubakar, markii nebiga lasoo saaray mowqifka uu qaatay, markii nebiga la dheelmiyey mowqifka uu qaatay, hijriyadii sida mowqifka uu qaatay, markaa nebiga uu geero mowqifka uu qaatay, iyo xuruubu ridda markay dhacday mowqifka uu qaatay, markaad akhrisid oo aragtid, waxaa fahmaysaa inuu ahaa kaana shadiidan qawiyan inuu ahaa. Uma kadib kharaja, wuu baxay Abubakar, mimbarkiiu tegey, faxamida Allaha, alluu ku mahad celiyey, wa athnaa calayhi, alluu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi hadalkii taariikhda galay: alaa, war hooy, man kaana yacbudu Muxammadan, man qofkii kaana ahaa yacbudu mid caabuda Muxammadan, Nabi Maxamed, fa ina Muxammadan, ninka Muxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam, qad maata, wuu geeriyooday. Xaqiiqada waa taas, qof walba u qabso. Waman kaana yacbud Allah, qofkii alla caabudi jirayow, fa ina Allaha alla xayun, waa noole, laa yamuutu, weligiina dhimo maayo. Allah haddaad caabudi jirtay waa nool yahay weli. Watala, markaasuu akhriyey qowlahu tacaala, nebigoo isagoo noolba qur-aanka loogu sheego lagu yidhi: innaka, adiga Nabi Maxamedow, mayitun, kii dhimanayaa tahay, wa inahum, iyagana, mayituun, way dhimanayaan. Uma intaa kadib inakum yowma alqiyaama cinda rabbikum takhtasimuun. Marka haddiiba qur-aanku saas uu dhahay, war maa jiro. Wa qowlahu tacaala ayuu akhriyey: wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun weye, qad khalat, ay tagtay, min qablihi, hortiisa, arrusul. Afa in maata, ma hadduu dhinto, ow qutila, ama la dilo, miyaad inqalabtum laabateen calaa acqaabikum? Uxuday soo degtay, laakiin maantay anfacday saxaabada. War Nabi Maxamed haddii uu dhinto, iskiisa uu dhinto ama la dilo, inqalabtum, ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum, ciribtiina, oo isaga maad caabudi jirteen? Waman yanqalib, qofka gadoomo oo ku laabto, calaa caqibayhi, falan yadura Allah, alla ka dhibi maayo, shay-an, waxba. Ogaada, ilah wax ka dhibi maayo. Wasayajzi illaahu, Allana wuu abaalgudi doonaa, wuu abaalmarin doonaa ashaakiriina, kuwan shukriyo oo had iyo jeeraale Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: fakaannii, waxaadba u malaysaa waaba aniga oo lam atlu aan akhriyin haadihi alaaya qad, weligay anoo akhrinin aayadahani, waba weligeyba inaan akhrinin ayaaba u malaynaya u dhahay. Way dhacdaa mararka qaarkood wax un mas'ale aad qof warsato oo markii naska uu kugu jawaabo aad maqasho, naskii aad taqaanay waayaba, laakiin markaas adiga kuma baraarugsanayn. Walidaalika muraajacada nusuusta la muraajacaynayo iyo akhrinta la akhrinayo cilmiga waxa ku jira waxa waaye shayga mar walba mar aad akhrisid miraaran wa tikraaran, cilmi iyo culum badan kaaga soo baxayso. Uma intaa kadib makatha, waa nagaaday calayhi salaatu wassalaam, oo lama isla markiiba lama aasin, fii beytihi baqiyata yowmi alithnain, maalinta ithniinta inta ka dhinneed, wa leylata thulathaa, habeenka talaadada ah, iyo wa yowmihi, talaadada maalinkeed, wa leylata alarbicaa, kulli nebiga meeshiisuu yaal. Oo xaggee la aaday, xaggee lagu maqnaa? Saxaabadii markii nebiga geeriyooday waxay garteen ummaddaani inaysan joogi karin iyadoon cid mas-uul ka ah danteeda aan la helin. Oo waxa ugu horreeya waa aaska. Yaa mas-uul ka ah aaska? Haddii laga soo laabto, halkee howl ka bilaabanay? Ummadda muslimka waa inay maamul heshaa. Walidaalika diinteenna ma ogola fowdada. Waxaa laga yaabaa inaa mararka qaarkood maqdad dhahay diinta dowlad la'aanta diinta u ron. Marka diin dowlad la'aan uma roonee, dowladda aad aragteenaan dowlad ahayn. Macnaa waxay arkeen un dowlad diinta la dagaalayso, dowlad dadki dhibayso, laakiin dowladda saxda ah ee caadilka ah iyo diinta ismaba diidaanba. Marka dadku markay leeyihiin dowlad la'aanta u ron diinta, waxa waaye waxay arkeenaan dowlad ahayn. Nebiga marka intaas waa nagaaday xata intaha almuslimuuna, ilaa muslimiinta ay ka soo dhammaadaan min iqaamati khaliifatin, khaliifkii bedeli lahaa oogiddiisa, calayhim korkooda, min iqaamati khaliifatin, khaliif oogiddiisa ama samayntiisii, calayhim ayay korkooda loo sameey. Saqiifatu Bani Saacida ayay isugu tageen reer Ansaar, meeshay isugu tageen waxay garanayeen inaynan suuragal ahayn ummad inay fowdo ku noolaato. Waxay yidhaahdeen marka reer Ansaareed, annagaa amiirka noqonayn. Kadibna waxay soo jeediyeen haddana mina amiirun wa minkum amiir. Laakiin Abubakar iyo Cumar iyo raggii muhaajiriinta meesha ku baxay, Abu Cubayda, waxay yidhahdeen: niman yahow, saas gar ma ah, annagoo muslimiin ah, hal dad ah, in laba amiir aan yeelano sax ma ah. Ayaa ku qanacsan qofkii rasuulka uu hormariyey isagoo nool inuu ka hormaro maanta? Waa maya. Abubakar. Abubakarna wuxuu rabay Cumar inuu magacaabo. Cumar oo gacanta fidi ku hay. Markii Abubakar loo sheegay, Abubakar ay wada yaqaaneen, nebiga oo joogo ninkii gacantiisa midig ahaa, nebiga oo joogo salaada dukiyey, ninkaas ayay markii la sheegay buu Cumar yiri gacanta fidi. Kulligood gacantay wada saareen. Waxaad fahmaysaa mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay go'aan adeeg in la qaato, go'aan u muuqdo qaraar in mararka qaarkood la qaato oo la liqo. Maxaa yeelay ma'aalka dambaa loo baxsan doonaa. Haddii maalintii go'aan loo baahnaa dabacsanaan la muujiyo, waxaa laga yaabaa dib dambe in loo shallaayo. Faqusila, nebiga waa la dhaqay calayhi salaatu wassalaam, wadufina, waana la aasay. Cirka looma qaadin, meel kale lama yeelin, meeshii uu ku geeriyooday unbaa lagu aasay. Wa kaana wuxuu ahaa alladii midkii yuqasiluhu dhaqaayay Caliyu bna Abi Taalibin radia allahu canhu, walaalkiisana ahaa, mar labaadna wiilkiisa ahaa. Wa yusaaciduhu waxaa kaalmaynaya Alcabaas iyo wabnaahu, labadiisi wiil, Alfadl iyo Waqatham ninka la yidhaahdo, iyo wa Usaamat ibnu Zayd iyo wa Shaqraan oo ahaa mawlaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wa kufina, nabiga waxaa lagu kafnay oo kafan looga dhigay fii halaathati ahwaabin, saddex maro, waana sida wanaagsan. Laysa fiiha, kuma jirin, qamiisun walaa cimaama. Intuu noolaa ayuu nebiga saxaabada sii baray sida loo aasaayo, sida loo habeynaayo, waxaasoo dhan. Aad buu uga dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu la hadli jiray: war hooy, qabrigayga ha ka dhiganina sanam, war hooy, qabrigayga ha ka dhigina ciid, war hooy, waxaasoo dhan ku dadaala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walamaa faraquu, markay ka faaruqeen oo ay dhammaystireen, min tajhiizihi, diyaarintiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni la dhameeyey dhaqidii iyo muxuu ahay kafangelintii, wudica, waxaa la saaray, calaa sariirihi oo fii beyti, isla gurigiisa ah, Meesha hadda aad aragteen ee qofka Madiina Almunawara tagay nebiga uu ku booqdo, sariirtiisa meesha ahayd. Wadica calaa sariirihi ayaa la saaray fii beytihi. Wa dakhala annaasu, dadkii ayaa u soo galay, calayhi nebiga, arsaalan, iyaga oo ah koox kooxa ah ayay u soo galeen, ay jamaacaatin, iyagoo majmuuc majmuuc, koox koox ah, mutataabiciina, israacraacsanoo, yusalluuna, ku dukanaya, calayhi nebiga. Walam yaumahum, imaam uma noqonin, axadun, qofna. Waa dariiqooyinka loo dukan karo un mid ka mid ah. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam sida janaasada loo dukado waxoo dhan isagaa baray. Faballaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa lilumma wa kashafa allahu bihi algumma wa tarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Wax walba waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkiyaa marka waxay bilaabeen inay soo galaan oo waa ku dukanayaan, waa baxayaan, waa ku dukanayaan, waa baxayaan, waa ku dukanayaan, wahaakada. Uma kadib xufira lahu, waxaa loo qoday laxdun, yani godka markii loo qoday laxdiyaa lasii sameeye. Waay labaa kala jirto, shaqi iyo laxdiyaa kala jiro. Shaqiga waxaa waaye qabriga dhexda laga jeexo, sida Xamar iyo dhulka bacaadka laga sameeyo. Laxdigaa marka sun ahaan fiican, laakiin daruura keenayso. Uma xufira lahu, waxaa loo qoday laxdun fii xujrati Caaisha radia allahu canha, qolka Caaisha dhexdiisa looga qoday, xaythu tuwafiya, halka uu ku geeriyooday, halkaas uu ku geeriyooday ayaa nebiga lagu aasay. Dadka qaara waxay u maleeyaan rasuulka in masaajidkiisa Madiine lagu dhex aasay. Saas ma aha. Masaajidka Madiino fidintii la fidinaayey ayaa geeskaas ka soo gashay, aad aragteene dhinaca u go'an. Marka masaajidka marka oo dhisan inta lasoo qaaday nebiga laguma dhex duugin. Wa anzalahu, waxaa dejiyey oo geliyey alqabra Caliyun walcabaas iyo wawaladaahu Alfadl waqatham ayaa wada geliyeen. Qabriga marka la galaayo qofka ehelkiisa inay geliyaan. Wa rasha, wuxuu ku bilbilay Bilaalun qabrahu, wuxuu ku bilbilay qabriga nebiga bilmaai, biyo ku bilbilay. Waa aragteenoo marka qabriga biyahaas ayaa lagu bilbilaa. Wa rufica qabruhu, qabrigiisiina kor ayaa loo qaaday, can il ardi ayaa laga kor qaaday, qadra shibrin, taaka in la eg. Ma ujeeda dhismo iyo marooyin iyo waxba lama saarin, qabrigo sidiisa ah unbaa geesaha muxuu ahaaye bacaadkii laga soo celceliyey. Saasaana salafkii iyo culimadii wanaagsanayd iyo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam in nebigaba loo aasay. Marka waxaan oo inta qabriga geesaha laga maro oo fulaan ibnu fulaan tuwufiya fi taariikhi kida, maalin hebeloo dhintay, hebel heblaay hebel, waxaanoo dhan wax loo baahan yahay maaha. Waxaa la ogaaday un lacagta dadka looga dhamaynaha qof usoo noqonayba ma jiro. Dadka qaarna waalidkood hataa uma duceeyaan. Marka dadka yaan loogu dhibin. Meelaha qaarkood qubaraha guryaa umalaysa deegaan markaad eegto. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ku geeriyooday. Dunidana nuurkan aan maanta haysano ayuuna soo gaarsiiyey. Mar walba marka waxaana laka rabaa oo arrimaha muhiimka ah diintii uu noo keenay in aan qabsanno oo aan ku dhaqanno, diintii uu noo keenay inaan dadka gaarsiino oo ku jihaadno oo qowlan iyo walisaanan, carab iyo bisayfi wasinaan inaan kula jihaadno, diintaas dadka gaarsiino, u dhafarno, u gaajoonno, u fakerno, saasaa la iska rabaa. Waxaa waaye midda kale oo iyadana muhiimka ah, nabiga inaan aad ugu sallino calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas lagu aasay oo Madiine ah oo xujratu Caaisha ah, qofka ag fadhiyo iyo adiga oo maanta joogo Soomaaliya meel ka mida joogo ama waddamada Carabta ama meeshaa joogto dunida kan ugu geysay joogo, isku midaad tihiin. Oo salliga aad meeshan ka rido ama aad ka akhriso nebigu waa gaaraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iyadana muhiim ah inaad fahamto dhowr arrimood ay ka mid tahay Madiine marka la tagaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladiisii, meeshii caasimadii dowladda islaamka laga dhisay, saxaabadii inta badan uga ka aasaasnaayeen, siyaasaddii iyo maamulka muslimiinta meeshuu ka dhisnaa ay tahay, rasuulkii uu ku aasnaa Abubakar iyo Cumar ay ku wada aasan yihiin. Niyaddaas guuda ku tageen, laakiin cibaado gaar ah oo iyada u gaar ah ma ay jirto. Marka dadka qaara waxay u haystaan xajka haddii la aado Madiina haddaan la tegin xajkooda inuu ansaxaynin. Marka xajka makuu ku egyahay. Midda labaadna waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu samayn jiray oo diin ah waxaan ahayn dadka inaan lagu lugoynin. Markaad Madiinatulmunawara joogtid, bal taariikhda warayso in saxaabada intay isku imaadaan saf galaan huu iyo haa iyo wow ay akhrin jireen ma jirto. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa na baray sida loo akhrinayo. Marka gurbaanadan la tumaayo iyo waxaan digdamtan laleeyahay iyo salli nabi maaha, ummadda aan lagu lugoynin.
Tuwafiya, waa la oofsaday Rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Wa taraka, wuxuu uga tegay, lilmuslimiina maa diin ayuu ugu tegay, in ittabacuuhu, an ittabacuuhu ma ah meeshaan, maa diin ayuu ugu tegay, in waay macnaha in intaasaa fiican, hamzadan aan ka dhigno midda hoose. In ittabacuuhu, hadday raacaan, lam yadurhum, uusan dhibaynin, shay-un. Waa maxay? Kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa ayuu kaga tegey, alladii kitaabkaasoo laa ya'tiihi, uusan imaanayn, albaatilu, been, min bayni yadayhi, hortiisa, ilaa min khalfihi, gadaashiisa. Wax baatil ah oo hortiisa gadaashiisa imaana ma jiro. Tanziilun wey mid la soo dejiyey, min xakiimin, alla xakiim oo xikmad badan agtiisi, xamiid, la mahdiyo, maxmuud ah, iyo wa sunnati nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nooga tegey waxaa ka mid ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebigana wuu nooga tegey, oo xadiidka nebiga ahaa: taraktu fiikum ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadeyda wa saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahan dambe waxaa soo baxay dad kala qaadayo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo hadafku iyo kitaabkii Qur-aanka ah, iyagoo hadafkoodu yahay in ay diinta hadba gees ay soo jaraan. Marka hore sunnada ku diidaan, marka labaadna nebiga, marka saddexaadna Qur-aanka, marka kale haka haakada. Marka diinteenu waa kaamil. Culimada cilmiga ee noo dhigeen waa la qaadanaya, waxbaa laga baranaya fiqiga iyo muxuu xadiidkii nebiga, sunnadii nebiga. Ilaa nebiga inta sano uu noolaa shib ma ahaynoo Qur-aanka kaliya ma akhrinayn, uu hadlaya, hadalladiisa un waxa lasoo guuriy. Wa taraka, rasuulka uu uga tegay, asxaabahu, asxaabtiisana, albararati, baariyaasha ahaa, alkiraami, karaamaysnaa wuu ka tegey. Wa taraka asxaabahu ayuu ka tegey, albarara, baariyaasha ahaa, alkiraam, karaamaysnaa, yuwadixuuna addiina, diinta iyagoo caddaynaya, wa yutamimuuna, iyaga oo taam yeelayo oo dhammaystirayo, fatxa albilaad, waddamada furashadoodii iyaga oo sii wado. Dhulka diinta ay gaartay inta nebiga uu noolaa ka badan ayaa xilligii saxaabada maxay ay gaartay. Wayudhiruuna, ay muujinayaan, fi dunya shamsa addiin alislaami, qoraxdii ama cadceeddii ama iftiinkii diinta islaamka, diintii islaamkii alqawiimi, toosneed ayay muujinayeen. Xataa yutima Allahu, ilaa Ilaahay uu dhammaystiro, kalimatahu, wa yuxiqa, uu rumeeyo, uu sugo, wacdahu, yaboohiisa. Waqad facala, waana sameeyey. Saxaabadana way dadaaleen. Yacni qofka daaciga ee caalimka ee maanta joogo waxaa la rabaa inuu ajyaasha diinta xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda uu u dhiibo oo uu sii baraa la rabaa. Wahaakada yacni muslimiinta maanta dhibka haysto ugu weyn waxa waaye cilmiga waa dhex yaallaa, diintii way dhex taallaa, laakiin adduunkooda iyo diintooda way kala socdaan. Haddii maanta dowladaha muslimka ay diinta ka dhabayn lahaayeen, iyagana sharafay ku noolaan lahaayeen, ummadda islaamkana diinta meel walbay gaarsiin lahayd. Wey dacwadii waxaa wada dad iska gaaraho, iska masaakiina, dowladdiina wax kale ka shaqaysaa. Marka dad iyo dowladooda iyo diintooda iswaafaqsan Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Fanas'alu Allaha, Allah waxaan weydiisanaynaa, an yuqadirna, inuu na karsiiyo, muqadiriin Ilahay inuu naga dhigo, kuwo kari karo, calaa adaa'i shukrihi, mahadintiisa inaan gudano, calaa haadihi alminna, galladaani, minadan, galladaani, alcudmaa ee weyn, iyo wanicmatu alkubraa, nicmadan aadka u weyn, inaan Ilaahay uga mahadino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hana karsiiyo, Ilaahayna awoodsiiyo. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ha ka abaalmariyo khayr maa jaaza yani nabiyu can ummatihi aw akthar, wax ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana nala kulmiyo. Ilaahay subxana wa tacaala fi jannaati alkhuld Ilaahay nabiga hanugala kulmiyo iyo saxaabada iyo muxuu ahaaye dadkii wanaagsanaa. Ilaahay macooda hanaga dhigo. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Siduu Imaam Shaafici yidhi, kama mid nihin dadka waa wanaagsan, laakiin waa jecelnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala jeceelkooda inuu meel lagu gaarsiiyo. Yacni dadka wan wanaagsan oo la jeclaadaa iyada nafsadeeda cibaado ah, iyada nafsadeeda muxuu ahaye meel wanaagsan lagu gaari karaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: almar'u maca man axabba. Qofka wuxuu cidda uu jecel yahay ayuu macooda ahaanayaa. Hadalkii Imaam Shaaficina waad xasuusataanoo, anu saalixiinta kama ihi, kama mid ihi, laakiin waa jeclahay. Dadkii ka dambeeyey iyagana waxay yidhaahdeen: tuxibu asaalixiina wa anta minhum, uxibu asaalixiina walastu minhum ayuu yidhi, laakiin tuxibu asaalixiina wa anta minhum. Annaga maanta waxaan xalkeena joogaa nuxibu asaalixiina walasna minhum. Ilaahay saalixiin sulaxa oo muslixiin ah Allaha naga dhigo. Hada billahi towfiiq.
Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.